عدت باليمن علينا مرحبا، لم نزل نرجو لقاك مرحبا.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay bilashada bisha Mawlidka oo ah bishii uu dhashay suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay masjidka Al Nuur oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
ما لي حبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم.
من استند الأنام إلى قدرته القيومية، وأرشد بفضله من استرشده واستهدى.
Munaasabadda oo ay soo agaasimtay Jamaacadda Islaamiga ah ee Sheekh Daa'uud Culusow, gaar ahaan xerta Sheekh Cabdisalaam Sheekh Xasan Sheekh Cabdirasaaq, ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin culamaa udiin, xerta masjidka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda daah furay Sheekh Cabdisalaam Sheekh Xasan Sheekh Cabdirasaaq oo ah sheekha masjidka.
Caawo waxaan noo tahay habeen farxada oo agteena qaali ku ah. Waxaan soo dhoweynaynaa bishii oo loo yaqiinay Rabiicul Awal, waa bishii nabigeena uu dhashay sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa noo bilaabanaya xafladihii qiimaha badan oonu Ilaahay ugu dhowaanayno, oonu Ilaahay ugu taqarubayno, annagoo rabno inaan shucuurteennii, maxabadaynii aan u hayno Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inaan muujinno.
Sheekh Cabdixakiim Cali Xuseen oo ka mid ah mashaayikhda ugu waaweyn jamaacadda Sheekh Daa'uud Culusow oo munaasabadda ka jeediyey muxaadaro dhinacyo kala duwan taabanaysa ayaa sheegay in shacbiga Soomaaliyeed nasiib u heleen culimo rabbaaniyiin ah oo ku tarbiyeyey maxabada suubanahooda salawaatullaahi calayhi wasalaam.
Falilaahi alxamdu, ummadda Soomaaliyeed waxaa soo tarbiyeeyey culamo rabbaaniyiin ah. Waxay ku xireen nabigooda calayhi salaatu wasalaam, waxay ku xireen asxaabtiisii, waxay ku xireen saalixiintii. Falilaahi alxamdu, marka ummaddan nabigeeday jeceshahay calayhi salaatu wasalaam. Waad aragteen bishaan oo kale markii la gaaro, yacni xafladaha la samaynayo wax caqligaaga oo koobi kara ma aha. Qidaacaadka shacbiga oo kala duwan, yacni ardadii yaa xusaysa, mashaayiikhdii yaa xusaysa, iskoolleydii yaa xusaysa, kuwii jaamacadaha dhigaya nabiga xusaaya calayhi salaatu wasalaam, xataa beelihii yaa xusaaya. Beel jufo walba waxay qabtaa yani mawlid ay samayso. Taas marka waxayna tusinaysaa yani tarbiyadii wanaagsaneed oo ummaddan yani Ilaahay nasiibka uga dhigay culamadaas rabbaaniyiinta oo soo tarbiyeeyey.
Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo ka mid ah culimada sida aadka ah looga yaqaano dalka oo kelimad qiimo badan ka jeediyey munaasabadda ayaa ummadda islaamka ah meel kasta oo ay joogaan ugu hambaliyeeyey dhalashada bisha qiimaha badan ee Rabiicul Awal.
Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah fi aqdaari alcaalam biikhtilaafi luqaatihim wa ajnaasihim wa acraafihim wa hay'aatihim, uhani'u biquduumi shahri الrabiic, shahrun tuftaxu fiihi alkhayraat wa turfacu fiihi addarajaat wa tuskabu fiihi alcabaraat wa tuqaalu fiihi alcaharaat. Hambalyo, hambalyo, hambalyo cumuuman wa khusuusan, si gaar ah dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah. Annagu waxaan ku dheganaa 100% waa muslimiin. Waxaan ugu hambalyaynaynaa bishan mawlidka oo noo soo timid, farxaddaas inay nala qaybsadaan.
Inta munaasabaddu socotay waxaa garab socday salawaad iyo nebi ammaan lagu ammaanayay suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo ay qaadayeen qaar ka mid ah xerta iyo mashaa'ikhda.
الله سلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله
وشارك بمولده جاهدا جهود الكرام ومحتفلا. وفر فراراك من حيدرين بغيضا على مدح خير الورى.
Bishan mawlidka oo ah bishii uu dunida ku soo biiray khayru khalqilaahi nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, ayaa caalamka daafihiisa lagu qabtaa munaasabaad lagu weyneynayo dhalashada nebiga. Waxaana shabakadda caalamiga ah ee Almutaxaabuuna Fillaahi bilowday barnaamij gaar ah oo ku saabsan dhacdooyinka la xiriira bisha mawlidka.
لا عدت باليمن علينا مرحبا، لم نزل نرجو لقاك